Suldaanka guud ee beelaha Jidwaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, oo ka mid ah haldoorka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, qaybta dhaqanka u qaabilsan, ahna hogaamiye dhaqan oo deegaanadaasi si weyn looga yaqaano, ayaa maanta ka hadlay xaaladii ka dhacday deegaanka Dacawaley, wuxuuna ugu horeynba tacsi tiiraanyala u diray labada dhinac dadkii kala duwanaa ee halkaasi ku dhintay ee shacabka iyo ciidankii dowlad deegaanka ee halkaasi ku dagaalamay. Ugu horeyn, isagoo suldaanku diraya tacsida, waxa uu sheegay sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, isla markaana ah suldaanka guud ee Jidwaaq, halkan waxaan tacsi uga dirayaa dadkii islaamka ahaa ee ku dhintay Dacawley, labada dhanba meeshaa ku dhintay, shacabkii meesha ku dhintay ha ahaado ama xagga dowladda dad ka dhintay ha ahaadeen. Waa dad walaal ah labada dhanba. Waxaa leeyahay ola tacsiyanaya marka Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga waasiyaan leeyahay. Midaan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan u diro baaq nabadeed. Baaqaas waxaan u dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka kale ee reer Cawley. Dowladda waxaan leeyahay isxakameeya, oo shacabkana waa shacabkiiniye, isxakameeya. Dowladdu waa waalida, iyadoo hogaaminta ha qaadato oo awlaaddeeda iyo dhasheeda ha ilaaliso. Waxaan leeyahay shacabka kale ee reer Cawley, dowladdani waa dowladdiinii, idinkuna isdejiya, isxakameeya. Labada dhanba saasaan leeyahay inay isxakameeyaan oo ay nabadda qaataan.
Wuxuuna ugu baaqay hogaamiye dhaqameedada, culmaa-udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kala degta dhulka xuduudda ku kala qaybsan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale dadka iyagu deegaanka Soomaalida ku nool gudahooga inay nabadda qaataan, colaadan ay demiyaan, tanna ay noqonayso mid isku tashiya.
Waxaa kaloo u baaqayaa odayada, culamadiinka, hogaamiye dhaqameedyadu dhammaantood inay isku istaagaan arrintaa, inay galaan oo waajib nagu wada ah inaan kala badbaadino shacabka iyo ummadda isdilaysa, Dacwaley ereyada isku dilaysa, hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga shacabkaba. Cid kasta oo isim dhaqameed inuu u diyaar garoob inaynu gallo hawshaas, nabaddana aynu uga qayb qaadan lahayn. Baaqaa nabadeed baan u dirayaa dhammaan Soomaalida. Waxaan leeyahay wixii inaga dhintay waa wax inaga wada dhintay, waa kaa dhibay oo kugu dhibay. Waktigii dhargiga ayaa markay jabadihii ka dagaalamayay Soomaaliya, ciidankii dhargigu intuu caawiyo qolo ay wax soo dilaan baa la oran jiray, "Maxaa disheen?" "Intaasaa soo dilay," bay dhahayaan. Xagga kalena, "Maxaa ka dhintay?" "Intaasaa ka dhimatay." Markaasaa lagu leeyahay, "Isku dar intaa." Marka la isku daro waa wada Soomaaligu. Iyaga Soomaali ka dhimanayso bay ahayd, inaguna innagaa kala guuleysanay baan isleenahay. Marka dhan walba ciddii ka dhimato waa ciddii naga dhimatay. Waxaan leeyahay hala isdejiyo, nabadda ha la qaato, ha loo sara kaco. Cid walbana bana waajib ba ka saaran. Waa intaas soo jeedin lahaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.